Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee dastuurka, kaasi oo toddobaadii u dambeeyey aad ka daawanayseen TV-ga Universal iyo barteenna Facebooka. Barnaamijyadan ayaanu ugu talagalnay sidii bulshada Soomaaliyeed faham buuxa looga siin lahaa dastuurkooda, isla markaana loola socodsiin lahaa howlaha dib u eegista dastuurka. Qaybteennan maanta waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga labada aqal ee la socodka howlaha dib u eegista dastuurka. Labadiinaba waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan ku hormarayaa marka hore Doctor Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Dad badan waxay la socdaan in dastuurka wakhti dheer ay socoto howshiisa qabyatirka. Maxaa sababay in muddada intaan la eg dastuurka qabyatirkiisu ay socoto?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, wabacdu. Marka hore dhammaan waan salaamayaa saaxiibkay Senator Xuseen iyo Maxamed iyo Universal iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Barnaamijkana aada buu maaragtay qiimo weyn ugu leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan dastuurkoodii iyo halka uu marahayo. Su-aashaas dastuurka muddo dheer u socday, maxaa caqabad ah, maxaa haysto, muxuu intaa u socday, muxuu la dhammaan waayey? Waa su-aal meesha ku jirto oo la isweydiiyo, habboonna markasta in la isweydiiyo. Sidaan la soconno, dastuur waa nidaamka aasaasiga ah mase heshiis bulsho waxa loo yaqaano oo ummad ay ku heshiiso. Maadaama saas uu yahay, wuxuu qaadanayaa xajmi aada u weyn, wuxuu qaadanayaa wax badan oo jiritaankii ummadda iyo bulshada ah. Maadaama xilligii qaranjabka uu nagu dhacay inta ka dambeysay aan dowladnimo aan u saciyinaynay, marxalado badan lasoo maray, waxaa lagu heshiiyey in dastuur aan qoranno. Dastuurkaas qorashadiisa ma noqonahayo koox gooni ah mase dad gooni ah mase hay-ad gooni ah, waa heshiis bulsho, dowladdii iyo bulshadii qeybaheedii oo dhan wax ay ka wada shaqaynayaan. Saa darteed wuxuu qaataa wakti dheer. Sidaan la soconno, ahamiyadda uu u leeyahay bulshada iyo dowladnimada, waxaa laga maarmaan ah in wax la isla wada ogol yahay oo mabaadi dowladnimada ka tarjumahaya in la isla meel dhigo. Waxaan ahayn dowlad oo unitary system ku shaqayso oo hal nidaam leh, nidaamaan ka guureynay. Nidaamka marka laga guurahayo, nidaam federaal loo guurahayo, iyo dowladdanadii oo dib u yegleelmaysay iyo bulshadii oo wax badan isbedel dhaqan ku dhacay, isbedel dhaqaalo ku dhacay, waxay u baahnaatay marka in aada looga shaqeeyo. Dastuurka wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaa jiri jirtay mar wadanka banaankiisa lagu diyaarinayaa jirtay. Maanta maxaan soo gaarnay meel fiican oo aada u wanaagsan oo ah bulshada Soomaaliyeed in gacanta loo geliyo, inay talada ka dhiibato. Marka caqabadda jirto waa dastuurkoo sidiisa u adag. Dowladaha jiro oo awoodaha leh oo systemkooda dhisan yahay oo amnigooda dhisan yahay oo dhaqaalahooda xoog badan yahay ayaa sanawaad badan qaataan. Kenyadan dariska nala ah 7 sano ayaa dastuurkooda hadda marka la waxeynaya laga shaqaynayay. Dastuurkana kumeelgaarka markay fatradii hore oo dowladdii hore iyo midaanba shaqaa ku socotay, mid walbana meel soo gaarsiinaysay. Laakiin hadda systemkan dowladdan hadda jirto, hay-adaha ka shaqeeya oo saddexda wasaaradda iyo labada guddi, dardargelin weyn oo inay bulshada u dhoweeyaan inuu dastuur wuxuu yahay ayaa la gaaray, meel fiican u maraa. Caqabooyinkana insha Allah waa laga gudbaa, waxaan rajeynaynaa inuu waqtigiisa uu ku dhamaado.
Maxaa ku daraysaa, Senator Xuseen?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiir Xuseen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaameynaa. Waa su-aal aada muhiim u ah maanta shacabka Soomaaliyeed aan mas-uuliyiinta u nahay. Buuggan yar ee ka kooban hadda 143da qodob, sidee ku dhaci kartaa inuu sanado socdo? Almost 2012 haddii laga soo bilaabo xilligii dib weegistiisa ay soo mataqaana la yiri baarlamaankii sagaalaada bilaabaya, hadda waxaa laga joogaa waqti mataqaana 8 sano ku dhawaada laga joogaa. Waa su-aasha ugu muhiimsan ee maanta ummadda Soomaaliyeed isweydiinayaan oo muhiim ah. Soomaaliya cilladda ugu weyn ay haysataa, aniga haddaan is yidhaahdo si daacada uga hadal, waxa ay tahay dadka inay ka heshiiyaan laga rabo Dastuurkan ayaa aan weli qeexnayn. Dadka inay ka heshiiyaan laga rabo ayaan weli qeexnayn. Annaga waxaan dhahnaa waa heshiis bulsho.
Waay.
Bulshadii Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisnaa waxaa laga yaabaa maanta inuuna u xayirnayn dastuurka. Dadka la rabo inay ka heshiiyaan ayaa ah marka dadka siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh kow. Markaas kadib aa mataqaana ay u gudbi kartaa bulshada u gudbi kartaa. Marka inta aan aragnay waayadii dhoweyd ee aan ku dhex jirnay wasaaraddii labada guddi, khibrad ururiskii sida uu hadda wasiirku u soo qaatay Kenya oo kale, South Africa oo kale, wadamo badan, number one waxaa ah horta yaa waxaan ka heshiinaya. Soomaaliya hadda dowlad goboleed, dowladda federaalka ayaa mar walba arrintan ay qusaysaa, baarlamaankay qusaysaa oo kaalin muhiima ku leh. Laakiin cilada weyn ee haysataa aan arkay waxay tahay waxaa isbedbedelaya, ama dowlad goboleed ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaadeen, dadkii la rabay dastuurka inay ka heshiiyaan ayaa mar walba isbedelaya.
Aha.
Qof cusub ama qolo cusub oo ajende cusub ka wata ayaa mar walba imaanaya, caqabaday ku tahay.
Caqabaday noqoto marka.
Tusaale ahaan baarlamaankii sagaalaad waxyaabihii iyo dowladdii markaas jirtay ee dib ugu dhigtay waxaa ka mid ahayd dowlad goboleedyadii markaas qayb ka qaadan lahaa ayaan inta badan wada samaysnayn.
Dhamaystiraan.
Baarlamaankan hadda xilliguu joogo waa xilligay ugu dhoweyd oo mataqaana ay tahay in laga heshiiyo, hadduuna ugu dhow yahay oo rajo fiican aan ka qabnaa inaan saddexdeena hay'adood aan ku guuleysano baarlamaanka inuu ansixiyo. Guud ahaanna waxa aan ka rabna waxay tahay ergaa soo ansixisay dastuurkan hadda haysano, waxaa noo dhiman in heshiis siyaasadeed wixii u baahan laga gaaro, baarlamaanku ansixiyo, kadibna finalka waxaa u dambeeya afti loo qaado.
Afti loo waay.
Marka aniga waxaan ku soo koobi lahaa cilladda ugu weyn waxay tahay cidda ay tahay inay ka heshiiso dastuurka bulshadii ayaa aas-aas ah, baarlamaanka matalaya, laakiin siyaasiyanna arrimo muhiima ayaa jira.
Ayaa ku xiran.
Marka isbebedelka dadkaas ku dhacaya ayaa qeyb weyn ka ahayd, laakiin haddeeray ugu dhowdahay oo in la isfahmana aan rajaynayno.
Wa ayay u dhowda. Dabcan waxaan is leeyahay fasiraad fiican ka bixiso oo ah dee anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ah wixii igu xiran iyo wixii dad badan ku xiran waa kala duwan yihiin. Doctor Xuseen, sida senatarku sheegaba, dastuurka qaybihiisa muhiimka waxay ku xiran yihiin in siyaasiyiintu ay heshiis gaaraan ama dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maxay ka qabatay wasaaradda hawshaasi u baahan in si deg dega xal looga gaaro ama loo xaliyo, maadaama qodobada ugu muhiimsan ugu culus dastuurka ay yihiin kuwa wadaxaajoodka siyaasadda u baahan, wasaaraddana laga rabo arrintaas?
Waa su-aasha aada bay u wanaagsan tahay. Hay-adaha saddexda ah mid kasto dowr gooni ay leedahay, dowr ay wada leeyihiina ka wada shaqeeyaanna way jiraan. Si gaara waxa u taabanayo wasaaradda dastuurka waxaa waaye arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed ah inay soo dhiraan dhiriso, inay fududeyso, in ay aragtiyaha bulshadii iyo aragtiyadii la isla meel dhigay in ay hay-adihii iyo dhinacyihii ay khusayso inay u gudbiso. Sidii runta ah, waxyaalaha dastuurka uu u fadhiyo oo ugu weynna waxaa waaye mar kasta arrimaha siyaasadda ah. Dastuurka arrin technical oo farsamo wuxuu ka kooban yahay, technical oo farsamo oo dadka khubarada ah ee guddiga madaxa bannaan oo kale uu gaar ahaan u khuseynayo, iyo arrimo siyaasadeed oo in siyaasad looga heshiiyo siduu dastuurkaba uu farhayo. Marka arrimihii siyaasadda dabcan annaga wadatashi badanaa gelinay guddiyadii iyo annagoo wada jirno, gaar ahaan waxyaalahaas waxay khuseynayaan in badan wasaarado iyo hay'ado badan. Marka laga hadlayo nidaamka cadaaladda, laga hadlayo wasaaradda cadaaladda oo kale ayaa hanaanka cadaaladda federaalka siduu noqonayo in laga heshiiyo waayo. Systemaa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa mid kale loo guuraya suu noqonayaa.
Mid kale.
Waa in maamuladii, maamul goboleedyadii, dowlad goboleedyadii xubnada ka ahaa waa inay aragtidoodii iyo waxoodii iyo lala meel dhigaa. Nidaamka maaliyadda federaalka ayadana waa sidoo kale. Waxaan kala sameynay wadatashi hay-adihii ay khuseysay wasaaradda maaliyadda oo federaalka, ayadana iyadoo la sii wadaagayso wasaaradihii maamul goboleedyada. Sidoo kale khayraadkii iyo waxyaalihii wax badan oo laga heshiina way jiraan. Arrimaha power sharingka mase awood qeybsiga oo ku cad qodobka 54aad oo kale suu noqonayaa xukuumadihii iyo systemkii dowladda suu noqonayaa iyo ikhtisaasaadkii maamul goboleedyadii iyo si u kala yeelanayaan. Waxyaalahaasoo dhan aragtiyaan ka diyaarinay, aragtiyadii waan haynaa. Laakiin siduu senatorka sheegay, mar kasto waxyaalaha siyaasad markay galaan way dhib badan yihiin, Soomaalidu way ku adag tahay in laga wada hadlo, laga wada heshiiyo. Annaga qorshihii aan dejinay, hay-adahan ay dejiyeen dastuurka in lagu dhammaystiro waxay ahayd Decembertii la soo dhaafay 2019-kii inuu dhammaaday ahayd.
Inuu dhamaado.
Laakiin caqabadaha dastuurka uu u fadhiyo Oo maanta waxaysan waxaa waayo dowlad goboleedyadii oon inta badan oo aan meelaha qaarna iska adag tahay inay ma aragtay oon la tegi karin, amni ahaan loo tegi karin, dadka aan lala wadaagi karin, meelaha kalena wada shaqayntii iyo barnaamijkan siyaasadeed.
Oo xoogaa yara mugdi ku jiro.
Waxaa jiray golaha amniga qarankaa jiray oo shiri jiray oo markasta arrimaha oo wadaxaajoodka ka shiri lahaa, taasoon dhicin oo waxaan gudbin lahayn aan hayno.
Aha.
Laakiin ka hay'ad ahaan, ka wasaarad ahaan, aragtiyahaasoo dhan aragtiyo diyaarsan annaga iyo guddiyadiina aan isla meel dhignay oo waxaysan u baahan xilliyada ugu horeysa oo la is afgarto in wadaxaajoodkii iyo arrimadii dib loo soo celiyo la horgeyn karuu noqonayo marka.
Waa diyaariseen. Mhm. Aha. Waay. Aha. Marka fursadihii isku imaanshihii dadkii siyaasadda ka heshiin lahaa ayaa maqan markaad leedahay qayb ka mid ah.
Ayaa maqan.
Senator Xuseen, waxaad ka mid tahay dadka la rabo in ay caqabadaha jira ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xalliyaan, maadaama aqalkii sare aad matalayso. Guddigii labada aqalna waad ka tirsantay, xogayahooda ayaa tahay. Doorkiina muxuu yahay inaad gacan ka geysataan hawshaasi ah isu dhoweynta iyo isu keenidda dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada? Maxaase ka qabateen?
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal fiican. Sida wasiirku sheegay, horta isku dayo badan baa la sameeyey, marxalado kala duwan ay soo martay. Xilli waxa aan ka shaqaynaynay dastuurka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyadu ay miiska isugu imaan jireen, dhowr arrimoodna laga wada xaajooday baa jirtay.
Mhm. Mhm.
Marxaladda hadda sanadkii u dambeeyey oo kale ama dhowrkii bilood u dambeysay la marayana marxalad kale ahayd.
Mhm.
Annaga ka baarlamaan ahaan doorkeena ugu muhiimsan waxay ahayd, marna ka aqal sare ahaan, isku soo jijiidka iyo isu keenka.
Mhm.
Door waan ka qaadanaynay. Ka guddi baarlamaan ahaan ee dastuurkana wax badan waxaan isku daynay in xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo xukuumaddii dhexe wax badan mataqaana la isku soo dhaweeyo, gaar ahaan baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada.
Dowladda dhexe.
Saasay taaba waxaan sameynay mataqaana guddiyada dastuurada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed madan la yidhaahdo, oo ay ku jiraan guddiyada dastuurada ee baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddoonadooda.
Mhm.
Xiriirkaas oo wax badan qeyb ka qaatay ayada nafteeda in mataqaana ay soo dhawaato. Hadda meesha ay xukuumadaha kala joogaan iyo meesha baarlamaanada ay kala joogaan isku mid ma ahan, laakiin wixii haddee siyaasadda madax ka nool waayo, waxaa laga yaabaa in wax badan qofka markaa dowlad goboleedka madaxda u ah siyaasaddiisa ay ku xiran tahay.
Mhm.
Laakiin in badan ayadoo uun khilaafka xoogaa saan u xoogan yahay ayaan annagana waxaan isku daynay inaan dhex galno howlaheena mataqaana ka dhex fulino.
Mhm. Howlihii. Mhm.
Hadda roundkii ugu dambeeyey ee la tashiyada dowlad goboleedyada oo dhan hadda guddigeenna waa u dirnay, laakiin meelaha qaara mataqaana aanay si fiican u furin.
Mhm. Waay.
Saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirna macal wasaaradda iyo guddiga madax bannaan mataqaana waa ka shaqaynaynay.
Waa shaqeyn ayagu.
Marka isku dayo badan waa jiraan, laakiin Soomaalida waa iska taqaanaayo, waxaa laga yaabaa maanta hadda dastuurkan la siyaasadeynayo in aanay ahaynba qodobkan war sidaan hala igu dhigo iyo sidaan hala igu dhigo aan la isku haysanin, ama ashkhaas isnaceb ama ma taqaannaa ay tahay arrimo kale oo siyaasadeed in loogu ma taqaannaa taagsanayo oo dastuurkii kala aragti duwanaansho qodobkan sidaan ha loo qoro iyo sidaan ha loo qoro ah oo ilaa hadda la isu hor yimid ma jirto, un wax kalaa ma taqaannaa meelo kale in la iska haystay u badan tahay.
Mhm. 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 Laakiin kala aragti duwanaansho inaanu jirin waxa ku qoran dastuurka oo badan. Aha. Mhm. Meel kale la iska haystaa ayaa waay. Arrinta doodii ka taagantaha waxay tahay matalaadda caasimadda. Waxaa sidoo kale ku hoos duugan arrinta maqaamka caasimadda. Labadaas qayboodna dadku mararka qaar aad bay isaga dhex darsoomaan. Ma matalaadda caasimadda iyo maqaamka gobolka keebaa horreeya ee ay tahay in marka hore hawshiisa la dhammeeyo?
Sida runta ah waxaan aada u jeclaan lahaa arrintaas aad inaan ugu caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Qodobka 9aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa baarlamaanka federaalka inuu ka soo saari doono xeer maqaamka magaalada Muqdisho siduu noqonayo. Laba arrin ayay dadka aada iskugu qaldaan sidaa su'aashaada ay ahayd: matalaad iyo nidaamkii mase heykelkii caasimad ha noqoto mase maamul goboleed ha noqoto ay qaadan lahayd Muqdisho ay qaadan lahayd. Waa laba shay oon shaqo isku lahayn. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa digaaggii ukunti kala hormarin.
Mhm.
Marka shaygii ashkhaastii waxaa ka horeeyo horta heykelkii maamuleed ay ku imaan lahaayeen dadkaas ayaa ka horeeyo.
Ay ku imaan lahaayeen.
Sababtoo ah adduunka federaalka ah oo waddamada federaalka ah saddex nooc ayuu noqdaan caasimadahooda oo noqdaan. In la yidhaahdo degmo oo ah maamul goboleed ah Gobol, maamul gobol, mase degmo caasimad aan dhihi lahaa oo caasimadii ku taallo, iyo degmo maamul goboleed ah, iyo degmo caasimad ku dhex taallo.
Degmo caasimad ah.
Saddexdaas arrinba waa saddex mid kasto nidaamkeeda iyo sharcigeeda ay leedahay. Annagana waan diyaarinay, waana la wadaagnay hay'adihii ay khuseysay arrimahaas, annaga wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Banaadir, guddiyaashii dhammaan. Marka saddexdaas arrimood horta in la kala doorto, mid kastana waxay leedahay wanaag iyo xumaan way leedahay. Horta tii marka la kala doortaa markaa la dhihi karaa marka matalaadda ay ka soo dhex bixaysaa xildhibaanada, mataqaana aqal sare ha noqoto, golaha shacbiga ha noqoto, siday isku dooranahayaan waxaas ka soo dhex bixaysaa. Marka meel aan la gaarin in hadda laga wada hadlo ma aha.
Ma aha.
Ishuuga yaalla waxaa waaye horta caasimadda Muqdisho noocay noqonaysaa, ma maamul goboleeday noqonaysaa oo caasimadda, maya ma degmay noqonaysaa? Saddexdaas mid inaan kala doorano, maamul goboleed noqonaysaa.
Marna gobol ay noqonaysaa.
Marka taasaa ayaa ku xiran.
Ayaa ku xiran. Marka Senator Xuseen, matalaad caasimadda lama heli kara miyaa ilaa maqaamkii la soo caddeeyo? Saas miyaa dastuurka?
Waa mahadsantahay, su'aal fiican oo waqtigeedana uu taagan yahay. Annaga guddi oo baarlamaanka u xilsaaray in aqalka sare matalaada ee gobolka Banaadir ka soo shaqeeyaan qayb ka mid ah afar noqod oo noo dhibay ayaan ku jiray. Sida uu wasiirku sheegay ayaa ukunta iyo doorada tee horeysa su'aashaasaana qabatay. Aqalka sare taabanaysaa, tiradii 54-tay taabanaysaa, maqaamkii Muqdisho iyo qodobkii sagaalaad ay taabanaysaa. Su'aal meesha ku jirta marka waxay tahay, ma kala duwan yihiin maqaamka iyo matalaadda ma kala duwan yihiin?
Iyo matalaad.
Sida uu wasiirka u dhigay way isku dhex jiraan. Maqaamkeeda marka la sheego, marka inaad wiil tahay inaad gabar tahay lagu ogaado ayaa magac lagu bixin karaa. Muqdisho hadda wax aan lagu muransanayn ay tahay baa jirta. Sida uu wasiirku sheegayna, ma degmo caasimad ah, ma gobol dowlad goboleed ah, mise dowlad goboleed la mid ah la status ah dowlad goboleedyada kale, intaba waxaa ka dhalanaya matalaad gaara ayaa mar walba ka dhalanaysa. Maamulkeeda, maaliyadeeda ma waxay noqonaysaa saddexdii hay'adood ee garsoor, baarlamaan iyo furin mid leh may noqonaysaa, mise dowlad goboleedyada kale la mid ah, mise waxay noqonaysaa mayor la soo doorto dadkiisa ay soo doortaan? Intaba maqaamo kala duwan bay kala yeelanaysaa. Calaa kulli xaal, miyaa la samayn karaa matalaad ayadoon maqaamkii laga hadlin?
Maqaamkii.
Waa su'aasha hadda nala taagnay. Haa, qayb ahaan haddii la yidhaahdo inta laga gaarayo maqaamkeeda looga heshiinayo matalaad ha la sii siiyo, wax aan lagu muransanayn oo ah gobol Banaadir la yidhaahdo oo ka tirsan 18-kii gobol ayay tahay hadda.
Aha.
Haddaan dhankaas ka fiirino waa okay. Haddiise aan dhahno ma taqaannaa status ha loo sameeyana, markaas hadday dowlad goboleed noqoto inta dowlad goboleed ee kale ay la mid noqonaysaayo, oo hadday Koonfur Galbeed haysta sideed, ayadana sideed ay yeelanaysaa. Haddii ma taqaannaa marka ilaa hadda wax aan lagu muransanayn oo ilaa maqaamkeeda laga gaari karo waa gobol, gobolkaasaa ugu dhow oo wax lagu siin karaa.
Aha.
Haddii ma taqaannaa hadda sidaa oo proposalkeena waxaa ku jirtay qayb ahaan in qodobka 72aad la fasiro, maxaa loola jeedaa? Waa la isku khilaafay. Marna wuxuu leeyahay dowlad goboleed si siman ha u qaybsadaano, marna wuxuu leeyahay 18-kii gobol ha lagu qaybiyo. Annaga qayb ahaan kaas waa soo gudbinay. Waxaan kaloo soo gudbinay in la furi karo haddii baarlamaanka uu mataqaana heshiis ka gaaro oo uu mataqaana qodobka 54-ta in tiro lagu dari karo ayaan soo jeedinay.
Aqalka lagu dari karo.
Marka maqaamkeeda hadda si kumeel gaar ah inta aan la gaarin maqaamka matalaad waa la sii siin karaa si kumeel gaar ah,
Matalaad waa la sii karaa. Haddii loo baahdana maqaamkia la hormarin karaa si matalaadu isaga ay u timaado.
matalaadda aanay u gelinba si fiican.
Aha. Marka ma yahay hadda, Doctor Xuseen, in waktigan dastuurkan arrinta maqaamka lagu kala caddeeyo qorshihiina saas ma ku jiraa hawshaas ma gudbisay?
Waa ficlan wuu ku jiraa, wuuna noo diyaarsanaya, optionadaas way diyaarsan yihiin, in la kala doortaa dhiman. Siduu Senator Xuseen sheegan waa ku waafaqsan. Horta muran kama taagno caasimadda dalka inay tahay, muran kama taagno xuquuq inay ka maqan tahay, muran kama taagno in loo heeliyo inay u baahan tahay. Laakiin waxa loogu hiilin karo waxaa waaye sharci, inaan sharci ugu hiilina rabnaa.
Waay, waa sidaas.
Haddii la sameyn waayo hadda uu suurtoobi weyse in la kala qeexo nidaamka iyo soodka qaadanayso, in matalaadda ay helaan waa goonida hadda lagu howlgalay oo la yidhi maadaama aqalka sare la soo dhisay 2016-kii iyo waxba ku yeelan waayeen, matalaad kale ku yeelan waayeen, meel cidla inay ku dhicin ayadana waa waxaysantaha.
Gooni.
Laakiin waxaan leenahay si xuquuq dhammaystiran u hesho waxaa la maqaamkii la hormariyo, Automatical markaa waxaa dhalanayo wixii ay lahayd xuquuq oo dhan.
Matalaad la sii. Waxaa roon in maqaamka la hormariyo, in la hormariyo. Oo ah hadda marka haddii matalaadii la sii, macnaheedu waxay noqonaysa soomaa dastuurkiina in la bedelo haddii number lagu daro tiradii aqalka sare.
Ha, Problemka siduu sheegay senatorka, dastuurka ayaa problemka qayb ka ah.
Ha, waa saas.
Qodobadiisa ma 18-ka gobol maruu leeyahay, mar ay si siman uu leeyahay.
Si siman uu leeyahay.
Mar kale wuxuu leeyahay qodobka sagaalaad waxaa sharci gooni ah ayaa lagu soo saaraa.
Ayaa
Marka dastuurkii oon laga shaqaynin naftirkiisu oon la isla garanin waxyaalaha oo Soomaalida dhibaatada haysa waaye. Waxaa la yidhi qofka hadduu madaxa ka buko xubnaha kale macno ma samaynayso. Dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa meesha ugu sarreyso qawaaniinta.
Maskaxda.
Kan in la saxaa muhiim ahayd. Haddii la sixi waayo mar kasto shuruucda dhan ciladeeda saasay ahaanaysaa.
Wax kalena saxmi maayaan. Haye, Senator Xuseen, isla meeshaasi dastuurka ma maxma ka qabateen meelahan hadda uu sheegayo?
Waa mahadsan tahay.
Ma egteen? Haye.
Aad iyo aad. Annaga ma taqaannaa mid ka mid ah waxyaabihii noogu adkaa marka aan ka shaqaynayna hay'adaheena dastuurka inaan xalino qodobadii noogu adkayd bay ka mid ahayd. Waxaa meesha ku qoran dabcan un heshiis Soomaalida inay ma taqaannaa wax un si ugu heshiis waa u baahan tahay, laakiin qodobkii sagaalaad ma sheegaayo dowlad goboleed dowladda federaalka ka wada xaajoonayo ma sheegaayo. Dadka qaarna waaba diidaano in laga wada xaajoodo, dadkaanaaba iskale deegaankan ayagaa ka tashanayay leeyihiin. Calaa kulli xaal markaan meesha maraynay ka shaqaynaynay dastuurka iyo dib u eegistiisa, meesha noogu adkeeday noqotay. Marka waxaan soo saarnay xulashooyin oo aan niri ma taqaannaa bal annaga ayaan isku dirinay Soomaalida aan u bandhigno.
Iyo waa kala qaataan.
Mar ma taqaannaa waxaa Soomaalidii kale ayaa caasimaday u tahay oo qeyb ka ah. Mar waxa uu dastuurkii leeyahay baarlamaanka ma taqaannaa go'aan ka gaaraya dib u eegista go'aan looga gaarayo uu leeyahay. Marka annaga waan ka shaqaynay saddexdaa xulashaan soo diyaarinay, talooyin badan waa ururinay. Waa ognahay hadda ma taqaannaa sida ay inta badan kala yihiin shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta dowlad goboleedyada, baarlamaanka un baanan weli u bandhigin oo aanan dhihin ma taqaannaa maxay idin la tahay. Laakiin saddexdii xulasho xataa aragtiyo inta badan meelaha loo badan yahay waxbaan ka haynaa. Marka waxyaabaha saad sheegtay weeyaan oo wasiirkan uu sheegay, yaa la hormariyaa? Ma xeerkii baan hormarinaynaa mise ma taqaannaa dad nool nool baan meel soo istaajinaynaa? Waxaa la mid ahayd dowlad goboleedyada iyo qaabkay ku dhismeen. Dowlad goboleed qaabkay ku dhismeen dastuurka hadda ma waafaqsana. Qodobka 49aad habraacii dastuurka ugu talagalay dowlad goboleed inay ku dhismaan kuma dhismin. Wax institutiono siyaasadeed baa la dhisay, hay'ado siyaasadeed waa taagtaagan yihiin, dastuurkii ma waafaqsana.
Waay.
Waxyaabaha ay u baahan tahay hadda marka in oo aad looga hadlo ayay ka mid tahay. Marka Muqdisho sida wasiirku sheegay waaye maqaamkeeda in laga hadlo waa dowlad goboleed marka la yidhaahdo cid ku murmi kartaa waxa ay qaadanaysa ma jirto. Laakiin ayadoon dowlad goboleed waaye la dhihin, waa degmo waaye la dhihin, waa gobol ay ahaanaysa aan la dhihin, haddaan idhaahno waxbaan siinaynaa, waxay la mid tahay dowlad goboleedyadii oo dhismay sharciga ayagoon ma taqaannaa hareer marsan dhismay.
Xulashooyinka maqaamka iyo Muqdisho iyo qodobka 72aad, Doctor Xuseen, ma saameynayaan markaad eegto?
Ficlan way isa saameynayaan. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa cutubka toddobaad uu ahaa aan filayaa. Wuxuu ka hadlayaa baarlamaankii iyo
Shanaad.
Codobka shanaad.
ayuu ka hadlayaa. Waa meesha keliya xoo matalaadii labadii aqal lagu matali lahaa, systemkii heykelkii oo dowladda ay qaadan lahayd, shuruucdii si toosu u saameynaya iyo qodobo badan oo kale oo maamul goboleedka oo heerarka dowladda uu ka hadlahayo. Marka si aad u qoseynaa qodobada dastuurka oo dhan inta isla aqriyo ayaga la kala saaro.
Ay u saameynayaan.
U dambeyntiina qodobka 121aad dasaatiirta mase dastuurada maamul goboleedyada markuu dastuurka dhammaaday in la soo waafajiyo dastuurka, sababtoo ah way khilaafsan yihiin inta badan, in badan oo ka mid ah intaan aniga ogahay Hirshabeelle iyo Galmudug oo aniga aan qoritaankooda qeyb ka ahaa waxaa wuu waafaqsan yahay, laakiin inta kale inta badan waxyaalo badan in ogo ayaa jiro u baahan in aada loo eego.
Aha. Ma ayaa jira. Marka qodobka 72aad dabcan wax ka beddelkiisa ama in sidiisa loo daayo waxay ku xirnaa doontaa wax laga soo yidhaahdo maqaamka caasimadda ama se xulashada la qaato iyo matalaadida. Saas miyaan oran karnaa?
72 hadda haddii sii jeedinteennii guddiga isku dhafka labada aqal aan fasiraad ama laga bixiyo ama la furo, furidda waxay u baahnaanaysaa
Marka qodobkaas in la furo waa lagu qasban yahay 72aad oo la kala caddeeyo, fasiraad laga baxsho.
waxay ku xiran tahay baarlamaanka go'aanka uu ka gaaro.
Siday yeelaan.
Annaga marna waa fasiraad asagoo sidiisan waxba laga bedelin fasiraaday u baahan tahay baan niri.
Marna waxaan idhi asaga ma la furi karaa? Awooddeeda hadda baarlamaankii ma leeyahay oo two third ma ku samayn karaa? Ilaan qodob dastuuriya wax laga bedela haddii la yidhaahdo saddex meelood laba meel in baarlamaankii ay u baahan tahay.
Marka waa in asagii la furo.
Marka waa la furi karaa baarlamaanka haddii uu processkeedii maro oo qodob dastuuriya oo la bedelayo uu noqdo. Fasiraadna waa laga bixin karaa. Marka fasiraadda uma baahnaanayso baarlamaanka inuuna yidhaahdo annaga hadda si gobolka Banaadir uu matalaad u helo 18-kii gobol gobol ka mida waaye saas ula macaamila haddiina la yidhaahdo, ama dowlad goboleedyadii kale saan wax u siiya, wixii soo hara saan u siiya haddiina la yidhaahdo, baarlamaanka uu fasiraad saaro, marka way noo fududahay.
Ha loo siiyo.
Marka meesha la aadaya marka way caddaanaysaa.
Meeshii la aadaya markaas waa caddaanaysa. Marka go'aanku waa baarlamaanka inuu soo gaaro.
Baarlamaanka aad iyo aad.
Doctor Xuseen, dad badan oo Soomaaliya waxay ma aaminsanaa in dastuurku ay iyagu leeyihiin. Waana waxa sababay in qaarkood aanayba la soconin dastuurka. Sidee bulshada loo dareysiin karaa lahaanshiyahooda dastuurka?
Horta waa dhibaatada 30-kii sano bulshada ku dhacday, caqabadaha haysto dastuurkeena ka mid ahayd. Annaga markaan imaanaynay 2017-dii, markaan imaanaynay oon istiraatiijiyadii hay'adaha saddexda hay'adood oo dastuur ka shaqeysa aan dejinay, oo ahayd qodobka ugu muhiimsan oo wacyigelinta bulshada. Kulamadii markaan sameynay, dadkii Soomaaliyeed waxay u arkeen dastuurkan wax aan Soomaali khusaynin. Qaar kale fikir kaleba ka haystaan oo shareecada islaamka uu ka soo horjeeda. Qaar kale waxay leeyihiin haddee waa wax iska mashruuca. Ma ay fahmin dowrka uu leeyahay bulshada uu u leeyahay. Marka arrintaas wax badanaa ka qabanay ficlan, wacyigelin badan oo istiraatiijiyada dastuurka dadka lagu gaarsiinaya ayaan la socotay maalinkii aan shaqada bilaabnay 2017-kii ilaa maanta socoto. Waxaan dhihi karaa 80% isbeddel weyn ayaa jiro bulshada Soomaaliyeed.
Ayaa jira.
Waxaan gaarnay heer markii dambe ururada bulshada, dhalinyarada, culimmadii, haweenkii, qolo la arkay inay keenaan fikradahoodii, gobollada dhan la gaarsiiyo, hay'adihii ay ka shaqeeyaan, miidiyihii uu ka shaqeeyo. Marka jaamacadihii iyo meelihii dadkii aqoon-yahanada waxbarashadii aan kulamo u samaynay, doodo badan laga qabtay.
Waxbarashada.
Horta muhiimadda uu leeyahay dastuurka. Dastuurka wuxuu muhiimad u leeyahay saddex arrin uu aasaas u ah: xuquuqda iyo xoriyaadka bini aadanka. Qofka inuu waxa ugu horeeyo waxa la yidhaha xaqul xayaa, inuu noolaado, noloshiisa helo, amnigiisa helo, jiritaankiisa helo. Taa markii laga fiiriyo bulsho, waa arrimihii bulshada, waxbarasho helo, biyo caafimaad helo, kulli dastuurka mabaadi'daas lagu qoraa. Dowladnimadii iyo cadaaladii iyo kala dambeyntii iyo waxqaybsigii iyo xuquuqdii, waxaasoo dhan marka dadka ma ay fahansaneen. Qofka Soomaaliga ah waxa ilaalin karo oo xaqiisa ilaalin karo waa dastuurka.
Waa dastuur.
Uu dhihi karo qodobkaasaa xaqayga siiyey, lagama qaadi karo, uu u waxaysto. Marka waxaan is leeyahay hadda si fiican bay u fahmeen. Qodobka kaloo muhiimka ah oo dadka inta badan xasaasiyada ay ka qabeen mase dad oo fahamka diinta aan aada ugu waxaysnayn ay mase ka dhaadhiciyeen mase iska qaateen dadka Soomaalida, waxay ahayd inuu waxaan shareecada islaamka iyo diinta ka soo horjeedo. Taasna si cad ayuu qodobka labaad uu ugu cad yahay, wax allaale wixii ka soo horjeesto shareecada islaamka iyo maqaasideeda inuu waxba ka jiraan ahayn.
Shareecada islaamka.
Qofkii fahmahayo shuruucda mase sharciga mase qaanuunka mase wuxuu wax la yidhaahdo dastuurka, cadama dastuuriya, dastuurka wax ka hor imaanayo qodobkaasuu qabsan karaa. Adiga inaad tiraahid waxaan qodobkaana ka hor imaanahayo, waxaa la ilaaliyaa inuu iska hor imaado dastuurka dhexdiisu ayuu ilaaliyaa dastuurka.
Waxay ka hor imaanayaan qodobkaas.
Waxaa ka hor imaan karin sharci kasta oo la samaynayo, waxaan ka hor imaan karin ficil kasta oo la samaynayo. Marka bulshadii Soomaaliyeed in badan culummadii iyagana waa u bandhignay markii draftigii ay soo sameeyeen, guddiyadii ay soo sameeyeen waa u gudbinay, talooyinkoodina waan qaadanay, waan ku darnay.
Waa loo bandhigay. Talooyinkoodiina waa la qaatay.
Marka maanta waxaa
Qodobadii oo qaangaarka ka mid ahayd wax ma laga bedelay?
Qodobada qaangaarka kulley dabcan waa mas'ala fiqi ah. Hadda ani inaan inta ka gala ma rabo, Culimmadaan u daynaynaa, laakiin aragtiyo talooyinkoodii waa haynaa.
Culimadaan u daynayna. Laakiin talooyinkoodii waa qaadateen.
U dambeyntana dastuurka ma aha annaga cidda sharciyeyso oo meel marisa ma aha, baarlamaankii iyo u dambeyn Afti dadweyne inay dhahaan waxaana ma rabno, waxaana waa rabnaa, ayagaa rabno.
Waay. Baarlamaanka ay u taallaa. Dadkii iftiga ay u taalo iyagaa go'aan ka soo gaari karo.
Marka ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar labaad in ay waxa keliya oo maanta dowladnimadoodii, jiritaankoodii aasaaska u ah oo inay xoogga saaraan, maalgashadaan, u istaagaan waa dastuurkaas oo ilaalinayo.
Waa dastuurka. Waay Doctor Senator Xuseen, maadaama guddigiinu uu ahaa guddiga ay sida tooska u wada shaqaynayeen guddiga kale ee madaxa bannaan oo howlaha farsamada badanaa xooggeedii adinka aad laheedeen, meelaha ugu waaweyn ee aad dastuurkan dib u eegista ku samayseen ama wax ka beddelka ama sixidda ku samayseen ma inoo sheegi kartaa? Ama qodobada ama cutub.
Waad mahadsan tahay. Su'aal fiican oo wasiirku ka jawaabay si fiican u dhigay ayaa horta tan ka horreysay. Haddaan wax ku daro, waxa ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed hadda faham darrida qeybta haysataa inta badan, si wasiirku sheegay waa la soo fahmayaay.
Tii lahaanshiyaha.
Waxaa lagu fahamsiin karaa horta ku dhaqanka dastuurka asaga naftiisa, ku dhaqanka hay'adaha dastuuriga ah, hay'adaha dowliga ah, dowlad goboleed, dowladda federaalka, in dastuurka naftiisa lagu dhaqmo. Marka dadkii ay arkaan waxaan inay yihiin meesha ay wax ku weyn karaan, waxna ku heli karaan, xuquuqaadkii iyo waajibaadkiiba ay ku qoran yihiin, dadka Soomaaliyeed markaas waa u hoggaansamayaan. Su'aasha ugu badan waxay ku weydiinayaan dadka, tusaale ahaan aan matelno, xuquuqdeennii aan Soomaaliya ku lahayn aaway ay ku leeyihiin? Dastuurkan ma taqaannaa aragtidaada ku darso, wax biri ku dhibi doona hadda ma taqaannaa ka fiiri haddaad tidhaahdid, waxaa laga yaabaa inuuna wax weyn u arkin, laakiin matalaadii iyo xuquuqdii resourcekii wadankii maxaa wax noogu keeni weyday bay ku dhahayaan. Marka waxaa waxoogaa faham yari ay ka jirtaa, waxaan warqadan inta ku qoran macno weyn kuma lahaan bay aaminsan yihiin oo dadkii ayadana waaye midda berito wax lagu kala qaadan doono oo mataqaana ama waajib ku saari doonta ama xuquuq mataqaana ku siin doonta. Taas mataqaana intii wasiirku yiri baan ku dari lahaa, laakiin maxaa isbeddel ah oo dhacay mataqaana ayaa ugu muhiimsanayd qodobada soo ma?
Qodobadee ha ayaad aad u eegteen?
Si guud mataqaana dastuurka waxaa loo kala saaray, baarlamaankii sagaalaad u kala saaray arrin farsamo iyo arrin siyaasadeed. Arrinta farsamana nafteeda waxay isugu dhex jirtaa wax ku daris iyo ka dhimid iyo qaladaadka yareer ee ku dhex jira in mataqaana laga dhex saxo. Guud ahaan 159 qodob ayaa hadda versionka aan dadweynaha kala tashanaynin uu noqday, oo meeshii uu ka ahaa 143 qodob. Meeshii markii hore uu ka ahaa 15 cutub, waxa uu hadda mataqaana soo jeedintu ay tahay 16 cutub ayay noqotay.
Iyo 10.
Marka qodobo cusubna waa soo kordheen, qodobo hore u jirayna waa la saxay oo ama waa la tiray, qaarna waa la isu guuriyey.
Waa la sax. Totosi.
Isbedel farsamo oo mataqaana aan u aragnay inuu la jaan qaadi karo ayaa ku jiray. Marka qodobo cusub oo sida dowlad goboleedyada oo kale qodobo ka hadlayana waan ku soo darnay, oo cutub ka hadlaya dowlad goboleedyadii iyo maqaamkoodaba. Tusaale ahaan dowlad goboleedkan mataqaana cidda maamulaysa oo fulinteeda madaxda ka ah magaca loogu yeeray muxuu yahay? Madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii dowlad goboleedka maxay ku kala duwan yihiin? Wasiirkii federaalka, wasiirka dowlad goboleedka maxay ku kala duwan yihiin? Xildhibaankii dowlad goboleedka, kan federaalka maxay ku kala duwan yihiin? Wixii dhamma isku magacay wada qaateen.
Marka xulashooyin miyaa qaadateen?
Cutub ayaan ku darnay tusaale ahaan dowlad goboleedyada ka hadlaya oo guud ahaan maqaamka dowlad goboleedyada mataqaana si fiican u sharxaya, terminologiska iyo erey bixinta mataqaana aan si aan meeshay ku qoran tahay.
Meesha ku qoran tahay.
Marka qodobo cusubaa soo kordhay, farqado cusubaa soo kordhay, qodobo hore u jiray baa la bedelay, kuwaa la isu guuriyey, farqado cusubaa soo kordhay.
Waay.
Marka si guud marka 159 qodob uu hadda noqday.
Waxna waa lagu daray, waxna waa laga dhimo, waxna waa la sax
Welina waxna waa la saxay, welina faanole fara kama qodna. Waxaa dhiman arrimo wada xaajood u baahan, waxaa dhiman la tashiyadii qeyb ka mid ah dhiman, waxaa dhiman baarlamaanka inuu ka doodo.
oo iyana dib loogu celin doono.
Baarlamaanka marka u dambeysa uu ka doodo, asaa finally ma taqaannaa sida loo dhigaayo soo saari doono.
Iyo aftidii la aadi doono. Arrinta wasiir Doctor Cilmi, Doctor Xuseen, doorashada way ka heshiiyeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada 2018-kii nooca doorasho ee la qaadan doono. Dastuurkana nooc kalaa ku qornaa ee sida dowladda ku dhisantaha hadda ay tahay. Haddana kii doorashadii markaa lagu heshiiyey dib ayaa loo sii bedelay. Muxuu noqonayaa go'aanka ugu dambeeya ee doorashada, gaar ahaan dastuurkan dib oogista lagu sameeyey? Maxaa ku qoran doorasho noocee ah hadda ku xusteen?
Qodobka 47aad ee dastuurka ayaa ka hadlahayo doorashada, waa dimuqraadiyeynta dalka. Qodobkaas ka sii hadlayaa inuu baarlamaanka ka soo saari doono mase la soo saari doono xeer doorashada lagu nidaaminayo, xeerka xisbiyaha. Marka dastuurka laguma qoro faahfaahin doorashada noocaanay noqonaysaa noocaan, laakiin doorasho oo dimuqraadi ah oo bulshada Inay doorato madaxdeeda ahaa la qoraa. Si kooban uu u sheegayaa, uu leeyahay waxaa xeerar ah loo soo xeerar badanaana doorashada ka ratibmayso. 2018-kii bishii mid Juun waxaa laga gaaray Heshiisaa laga gaaray.
Kii asalka miyaa loo dhaafa hadda dastuurka mise heshiis?
Heshiiskii la gaaray dib ayaa wax looga bedelay, baarlamaanka uga bedelay.
Loo bedela.
Welina way socotaa oo ma aragtay baarlamaankii ag taalla.
Baarlamaanka u taallaa inay
Go'aamada baarlamaanka uu qaadanahayana go'aamo oo de annaga hadda aan ka hadli karno mase sii ogaan karno ma aha. Markay soo diyaariyaan hay'adaha fulinta soo diyaariyaan, markii guddiyaashii mase hay'adihii quseeyey markay daraafti soo sameeyaan, baarlamaankaa fiirinaya sida maanta maadaama wakiiladii oo dalka ay yihiin sidii doorasho u dhici karto.
Ay noqo iyo noocay noqonayso
Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay waxaa waaye doorasho oo dimuquraadi ah inay dhacdo oo xisbiyadeedii iyo xeerarkeedii leh, xeer dhammaystiran oo dowlad nidaamkeedii uu fadhiyo oo cod iyo qof ah ayuu sheegayaa xeerka doorashooyinka oo si cad oo kaliir uu u yahay.
inay dhacdo.
Marka laakiin doorashada waxyaalaha farsamada ah ayay ku jirtaa, waana barna siyaasadii geli, barna waxay gelaysaa go'aamo oo
Ayay ku jirtaa. Marka ayay gelaysaa. Marka dastuurka iyadoo aan lagu caddaynin doorashadu waxay noqon doonto, miyaa doorasho la aadi karaa? Waxaan u bandhigayaa Senator Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Sida wasiirku u sharxay, horta qodobkaas 47aad ayaa mabaadi' guud ka hadlaya. Hadda hay'adaheena dastuurka waxa aan sii faahfaahinay mabaadi'daas guud ee doorashooyinka la xiriira, oo tusaale ahaan ah doorashadu waa inay noqotaa miday dadku u siman yihiin, xisbiyo ku salaysan, haweenku ay qeyb ka qaataan, dadka Soomaaliyeed oo dhan ma taqaannaa ay si siman codadkooda u dhiiban karaan, oo mataqaana aan cidina lagu caburinin. Mabaadi' caam ah ayaa ma taqaannaa ku qornayd, welina ku sii faahfaahinay oo ku darnay. Midda ah nooca doorashada, dasaatiirta inta badan adduunyada xataa laguma qoro. Nooca specific ah xeer gaara ayaa laga soo saaraa, sharci gaara. Kii hadda mataqaana labada aqal ansixiyeen, madaxweynaha saxiixay, nooc gaara waayo oo majoritarian system la yidhaahdo. Kii mataqaana dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku soo heshiiyeen nooc kaluu ahaa, baarlamaanka hadda waa diiday taas. Marka mabaadi' caam ah oo si guud uga hadlaysa doorasho iyo mataqaana aas-aasiyaadkeeda ayuu dastuurku qorayaa, annagana aan xoogaa ku sii faahfaahinayn, laakiin asalkii waxbaan ku darnay, waxbaa lagu daray weli mataqaana mid
Ha. Marka asalkii waxmaad ka bedesheen, waxbaa lagu daray oo ah sida madaxweynaha loo dooranayo iyo ra'iisul wasaaraha iyo golayaashuba ay ku imaanayaan.
way iska caddahay, taas way iska caddahay. Nidaamka hadda dastuurka uu qabo inta badan mataqaana waa nidaam oo baarlamaani ah, baarlamaanka madaxweynaha soo doorta. Taas asaasiyaadkeeda waa annaga hadda waxba soo jeedinteena kamaana bedelin. Haddii ama heshiis siyaasadeed kale ay timaado ama baarlamaanku wax ka bedelo waa meeshiisa, laakiin in mataqaana waddanka weli xoogaa waddamada dagaalada ka soo kabanaya weli parliamentariankaanay mataqaana ku sii socdaan.
Si tartiiba in ku socdaan.
Anyway, muhiimadda waxay tahay hadda sharciga doorashada ayaa nooca doorashada iyo faahfaahinteeda specificska ay ku qoran tahay. Dastuurka mabaadi guudaa lagu qoraa, loogama baahna noocaas noocaas in lagu qoro.
Dastuurka loogama baahna, loogama baahna in noocaas iyo noocaas lagu qoro waaye.
Waa taas.
Marka dastuurka isagoo uun asalkiisii uun isaga xusan tahay oo isagu waxay tahay uun kor ayuu ka eegayaa, gudaha doorashada iyo waxay noqon doonto waxaa loo dhaafaya shuruucda gaarka ayaa ah.
Aad waa sharcigan hadda la soo saaray oo kale, xeerarka hadda mataqaana afarta xeer oon hadda gacanta ku hayno oo kale, intaasaa mataqaana lagu sii faahfaahiya.
Keliya waa uun in sida madaxweynaha loo dooranayo uun ay haddii wax laga bedelo dastuurkana iyana lagu muujiyo sidaas.
meeshaas qodobkaas madaxweynaha sidii loo dooranayo qodob kale oo dastuur ah ayaa sheegayo oo qaabka madaxweynaha loo dooranayo.
Labada aqalaad. Aha.
Kan wuxuu ka hadlaa dalka oo dhan, dalka oo dhan iyo qaabka dimuquraadi in la isku doorto oo dadka isdoortaan ayuu si guud qodobkan ooga hadlaa.
Dalkao dhan ka hadlaya.
Laakiin marka la yidhaahdo laamaha fulinta qodobaa ka hadlahayo, madaxweynaha qodobkaa ka hadlayo, baarlamaanka qaabka kale lagu dooranahayo iyo siduu ku imaanahayo iyo qodobo kale ee dastuurka oo
Marka sida loo dooranayo madaxweynaha, haddii hadda sida ku qoran asalka wax laga bedelo, waa in iyana lagu caddeeya dastuurka, soo sidaas maaha? Waay.
ha.
Aad baa dabcan u fahmnay. Haddii baarlamaanka sagaalaad, Doctor Xuseen, ayay ahayd inay shaqadan dhameeyaan dib u eegista dastuurka, ma aanay dhameynin. Baarlamaanka tobanaad hadda waxay ahayd in 2019 December hawshan la soo gabagabeeyo, ma aanay dhicin. Hadda xilligan ayaa la joogaa. Haddii baarlamaankan aanu ku guuleysan inuu qabyatirka dhammaystiro, maxaa dhacaya, wasiir Xuseen?
Horta insha Allah inuu noo dhammaato ayaan rajaynaynaa, rajo badan aan ka qabnaa. Haddii imaanin wax annaga awooddanada ka baxsan, baarlamaankana wax inaan horgeynaan jecelnahay oo maaragtay Howlo badan oo aada u ballaaranaa socdo, laakiin haddii dhici weyso, baarlamaankii sagaalaad wuxuu keenay xulashooyin oo saddex uu keenay.
Meeluu soo gaarsiin.
Wuu soo gaarsiiyey. Annagana ugu yaraan inaan un laba xulasho aan ku soo koobno oo nidhaahno labadaas xulasho aan keenno oo wax berri laga sii jaan qaadi karo inay noqotaan aan ku rajeynayna mase dhamaystaan dhamaystiro.
Waxbaa ku dartay.
Qodobada way kooban yihiin u baahan waa qodobada oo wadaxaajoodka siyaasadeed wixii oo diyaarsan oo options ah in la hor dhigo hay'adihii iyo dadkii i khuseysay wax weyn ma qaadan karto, laakiin haddii laga heshiiyena dastuurka wuu dhammaaday.
Haddii kuwaas laga heshiiyana way dhamaatay ma dhihi karnaa?
Brosesska uu dastuurka uu ku noqonayo dastuur oo rasmi uu ku noqonayana waa dastuur wakti qaadanhayo ilaa bulshada ay waxayso.
Ay lama helo Somaliland qudheeda.
Hal qodoboo kale hal qodoboo kale aan rabaa oo dadka Soomaalida markasta ay dastuurka ay ku duraan mase ay dhahaan dastuur oo bahalkii waa kumeel gaar, waa wax aan jirin camal mase saas. Horta dastuurkan waa lagu soo dhaqmay, muddaa la isku soo bedelay, systemaa lagu soo dhisay. Kumeel gaarnimada dhibaato ma keento, laakiin waa inuu noqdaa dukumenti nadiif ah oo ka turjumahaya dowladnimadii, ka turjumahaya bulshadii, caqabado aan dhalinaynin. Marka taasaa asal u ah, laakiin inuu kumeel gaar ahaado waxaa jira maanta dowlado 30 sano dastuurkooda kumeel gaar ah.
Wax culaysa ma leh. Waay.
Waxaa ka mid ah Suudaan oo kale, weli aftiga waa inay dib u eegaan rabaan.
Hadday rabaan inay dib u eegaan.
Marka dastuurka horta howlihiisa howlo aada u ballaaran waayo oo
Haddii Somaliland la waayo, iyana maxay noqonaysaa mustaqbalka doorashada ee dastuurka Soomaaliya oo shacabkii Somaliland
Dabcan waxyaalaha dastuurka caqabadaha uu ku gaaraynin afti iyo dastuur rasmi aan loo gaaraynin waxaa ka mid ah Somaliland.
ay ka mid tahay?
Waa in shubaako mase meel looga baneeyo oo berri ay ku soo darsan karaan, ra'yigooda ku soo darsan karaan. Marka kumeel gaaru ku jirayaa ilaa ay ka gaaraan ka dhamaan.
Ilaa intaas. Senator Xuseen, haddii baarlamaanka tobanaad uu meel marin waayo maxaa dhacaya? Mustaqbalka dastuurkuna muxuu noqonayaa haddii aan shacabkii Somaliland weli la helin ogolaashahooda ama midnimadii?
Waa mahadsan tahay. Hadda annaga hay'adaheena dastuurka qorshaheena wuxuu yahay in baarlamaanka aan geyno dastuurkii si guud. Labo ayaa mataqaana u kala qaadaynaa: arrin oo farsamo oon wada xaajood siyaasadeed u baahnayn oo ilaa xad baarlamaankii mataqaana inta ka doodo natiijo ka soo saari karo, iyo arrin wada xaajood u baahan. Labadaas qaybooda inta u kala saarno ayaan qaybta hore, faceka koowaad, waxaan geynaynaa arrinta farsamada. Baarlamaanka Soomaaliyana, sida aad marar badan dhegeysateen guddoonka labada aqalba, waxaa ka go-an in mataqaana kalfadhigan dastuurka mataqaana shaqo badan ay ka qabtaan. Qorshaheena marka wuxuu yahay arrintaas farsamada marka haddii uu ku guuleysto baarlamaanka inuu ansixiyo, inaan ka sugno wadaxaajoodkii arrimihii u baahnaana dowlad goboleed, dowladda federaalka. Haddii ay lacala dhic weydana, weliba mataqaana isku dayno inaan sii yarayno oo arrimaha aas-aaska ah ee dastuurka uu qoray uu xadiday ma ahane, inta kale inuu baarlamaanka sii xallin karo.
Ku koobtaan.
Marka haddii lagu guuleysto taas waa okay. Haddiise mataqaana ay timaado in qeyb ka mida ama guud ahaanba mataqaana baarlamaankii uu ku guuleysan waayo inuu ansixiyo, sidii baarlamaankii sagaalaad uu soo sameeyey, in qaraar kale la soo saaro oo la yidhaahdo dastuurka dib u eegistiisa waxaa loo ma taqaannaa dibdhigay oo loo gudbiyey baarlamaanka 11aad ee soo socda.
Baarlamaanka soo socda.
Marka maxaa dhacaya? Annaga dastuur waa haysana, siduu wasiirku sheegay, waa uu noo kumeel gaar. Waxa uun weli ku heshiin la'nahay arrimo muhiima oo meesha ku dhex jira.
Yar.
Dastuur waa haysanaynaa, hay'adaha waa jirayaan, isdoorashadii baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha sidooday bay ahaanayaan. Wax hadda mushkilaha weyn oo soo kordhay inaan waxayna annaga mataqaana dhamaystiran oo qabyada ka tirno ayuun baa noo muhiimsan. Arrinta Somaliland iyo guud ahaan in siyaasad ahaan looga heshiiyaba dastuurka ayaa mataqaana ah waxyaabaha oo hortaagnaanaya. Dabcan annaga hadda waa mataqaana proposalkeena waa ku jira oo ah mataqaana Somaliland ilaa ay ka imaanayso oo aftina laga qaadayo. Annaga dabcan Somaliland ma dhihin, laakiin midnimada dalka ilaa laga xaqiijiyo dastuurkan afti loo qaadi maayo.
Laga helay.
Marka baarlamaankan arrintaas waa ku baraarugsan yahay. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddana in arrimahaas mataqaana wada hadallo ayaa socdaan maqlayna maalmahan, in uu Ilaahay faraj furo oo Soomaalida isu timaado, midowdo, dastuur dhammaystiranna samaystaan rajaynayna.
Ay. Hal hal daqiiqa idin siinayaa wasiir ku-xigeenkan ka hormaraya wasaaradda dastuurka, Doctor Xuseen. Taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Taladeeda ugu dambeyso, horta ummadda Soomaaliyeed arrin baan dhihi rabaa.
Hay-adaha kala duwan, heer federaal iyo heer maamul goboleedna talaan usoo jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, dastuurkiinii meel fiican uu marayaa. Dastuurkiina inaad garab istaagtiin, dowladdiina aad garab istaagtiin, in maanta aan la idinka sheekeynin oo la dhihin adduunka wuu hormaray, miidiyaha ka heli kartiin, meelo badanaa lagu soo bandhigahayo, websaydyada hay-adaha ka shaqeeyo, inaad taladiina ku soo dartiin intii uu wax dhammaanin oo qofka aad dhihi lahayd berri. Taas waan dhihi lahaa. Tan kale, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka iyo qof kasta oo siyaasi ah inuu isha ku hayo dastuurka. Qadiyad ma aha dastuurka. Dastuurka waa wixii wax kala saari lahaa, waa wixii qofka xaqiisa samayn lahaa.
Waay.
Haddii kale dadka dhan wuu garbaduubnaana, dalka wuu garbaduubnaani, heshiise caalami lama geli karo, xuquuq iyo dowladnimo ma jirayso. Marka inuu qof kasta uu u istaago oo waxyaalaha yaryarka oo kaloo khilaafaadka inta laga tanaasulo, bahalkaas wax kooban oo toddoba 7, 10 issue aan ka badnayn ayuu u xayiran yahay dowladnimadanadii inay loo istaago.
Ilaa saas dareemo. Iyo heshiis raalli lagu wada yahay. Inay dhamaystiranto. Waay, Senator Xuseen.
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican waaye. Tan shacabka wasiirkan la qabaa, xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedna mid baan leeyahay, baarlamaankana mid baan leeyahay. Si guud horta xukuumadda federaalka uu madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo oo uu laantii fulinta asaga uu oday u yahay, haddii aan odaynimadiisa la helin, isu keenitaankiisa, isu jijiidkiisa, u malayn maayo inuu bahalkan dhammaystir maayo. Inuu nabadoon u noqdo, horboodo oo uu mataqaana ajandaha koowaad ku daro waxa laga wada hadlaayo oon doorashada un keliya loo ordin. Waa qodob. Fursadda uu madaxweynaha hadda haystay ka mid tahay in dastuurkii xilligii uu joogay ku dhammaystirmo. Rabitaankiisa iyo riixitaankiisa ayaa muhiim ah.
Ayaa muhiim u ah.
Number two, dowlad goboleedyada ma hubaan madaxweyne kastoo hadda joogo oo weliba ku doodaya baarlamaanka soo socdaa dib loogu dhigaya inuu asaga joogi doono oo waxa uu asaga rabo hadhowdii mataqaana uu gelin doono ma hubo. Maanta ayaad joogtaan dowlad goboleedyada laantooda fulinta iyo madaxweyneyaashooda, ajandayaasha ku darsada dastuurka oo kala xaajooda arrimaha u baahan xukuumadda federaalka in laga wada hadlo. Dowladnimadii Soomaaliya inta aad hadda joogtaan, xukuumadaha dowlad goboleedyada qayb ka qaata in dowladnimadii ruknigii ugu weynaa ay dhammaystiranto. Dhanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 10aad, guddoonka labada aqal, inta aad joogtaan maanta in dastuurkii doodiisa aad bilowdaan oo la isku dayo in lagu dhammaystiro, xukuumadaha lagu cadaadiyo inay qeybta heshiiska keenaan, intaan heshiiska u baahnayna baarlamaanka uu fuliyo. Sabab mataqaana xataa haddii uu wasiirku hadda sheegay 10 arrimood, 10 qodob wax la mid ah waaye, waxa haddayba la badbadyaba waxaa hadda u baahan wadaxaajoodyada u baahan. Haddii mataqaana 159 qodob oon soo jeedinay 10 qodob ay mataqaana u baahan yihiin, inta kale baarlamaanka Soomaaliya wax ka hor istaagaya inay ansixiyaan male.
Ma jirto.
Waxa dib loogu dhigaayo waa inay noqotaa haddiiba ay ku fashilmaan xukuumadaha inay ka heshiiyaan arrimahaas, una inay noqdaan inta kale mataqaana baarlamaanka xaliyo, inta dhimana baarlamaanka 11aad loo refer garay, insha Allah.
Intaas. Ee u dhameeya sabab. Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdicilmi, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga labada aqal ee baarlamaanka ee la socodka howlaha dib u eegista dastuurka. Labadiinaba waan idinkaga mahad celinaya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii gaarka ah ee dastuurka. Tan iyo taan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.